Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, raxmad Rabbi, raxmad darteeda, raxmada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay sababkeeda ayaad lintaa rasuul Allow la jilcanaatay lahum mu'miniinta aad u jilcanaatay. Walow kunta haddii aad ahaan lahayd fadan mid dabeeca xun, haliida alqalbi qalbigii adag yahay, lanfaduu way kala carari lahaayeen min xawlika gaararkaada ayay ka kala carari lahaayeen. Facfu cafi canhum qolada iska cafi, wastakfir lahum dembi dhaafna u weydi, washaawirhum la tasho fi lamri arrimahana kala tasho. Faidaa cazamta marka aad go'aan qaadatana fatawakal tala saaro cala Allaahi alla dushi. Ina Allaaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina kuwa tala saarto. In yansurkum allaahu alla hadduu idiin hiiliyo falaa haaliba wax adkaanaya lakum idinka idiinma sugnaa. Wain yakhdulkum rabbi hadduu idin hoojiyo faman daa axadkeebaa aladii kii a yansurukum idiin hiilin kara min bacdihi alla gadaashii. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta ha tala saarteen. Wamaa kaana ma aha linabiyi nabi miduu u sugnaaday una habboon yahay mana dhacayso an yagulla inuu khayaano. Waman yaglul qofka khayaano sameeyo ya'ti wuxuu keeni bimaa wixii qalla uu khayaanuu yowma alqiyaamati maalinka qiyaama keeni. Uma tuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysato walxaal hum ayagoon laa yudlamuuna lagu gardaroonaynin. Afaman axad ittabaca raacay ridwaanallaahi ilaah raadinimadiisa allihii raacay qofkii raacay kaman qof miyuu la mid yahay baa'a noqday bisakhatin cara la noqday carada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay wa ma'waahu meesha uu ku hoyanayaana jahannamu naarta jahannamo ay tahay. Wabi'sa alla xumaa almasiiru marjicu xumaa. Hum labada qeebba darajaatu duu darajaatin darajooyin kuwa u saaxiiba weeye cinda Allaahi ilaah agtii. Wallaahu alle basiirun wuu arkaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Laqad manna allaahu alle waa u nicmeeyey cala almu'miniina mu'miniinta ayuu u nicmeeyey. Id waqti buu u nicmeeyey bacatha uu diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul ayuu ku diray rasuulka oo min anfusihim naftooda ka mid ah rasuulka oo yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatihi aayadihii ku aqrinaya wayusakiihim tahirayo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka ayuu bari waalxikmata sunnadana wuu bari. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka inta aan loo dirin lafii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Awalamaa asaabatkum markay idinku dhacday musiibatun dhibaato musiibada oo qad asabtum idinku aad asiibteen milayhaa labalaabkeeda qultuma waxaad dhahaysaan annaa xaggee buu ka yimid haadaa kani? Qul waxaad tidhaahdaa huwa kani min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayuu ka yimid. Ina Allaaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Wamaa wixii asaabakum idinku dhacay yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada ciidan fa biidnillaahi ilaah idankii ayuu ahaa. Iyo waliyaclama inay ogaadaan waliyaclama alle inuu ogaado almu'miniina qolada mu'miniinta dhabta ah iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina qoladii naafaquu munaafiqoobay oo waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama aw idfacuu ama Madiina difaaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddii aan garanayna qitaalan dagaal la tabacnaakum waan idiin raaci lahayn. Hum qolada aqrabu kuwa dhowaan badan weeye lilkufri gaalnimay u dhowaan badan yihiin yowmaidin maalinka minhum naftooda ay uga dhow yihiin liliimaani iimaan bayna uga sii dhow yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda maa shay laysa uusan ahayn fii quluubihim qalbigooda aan ku sugnayn. Wallaahu alle aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan aladiina qoladii weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii munaafiqiinta ayaa waxay ku yidhaahdeen walxaal qacaduu qad qacaduu ayagu ay fadhiisteen low ataacuunaa haddii ayna yeeli lahaayeen maa qutiluu maba la dileen. Qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu ka reeba can anfusikum naftiinna almowta dhimasho ka reeba in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Walaa taxsabanna haba u malaynin aladiina qolada qutiluu la laayay fii sabiilillaahi jidka alla lagu laayey amwaatan kuwa dhintay ha u malaynin bal hum axyaa'un kuwa nool weeye cinda rabbihim rabbigooda agti ayay ku nool yihiin. Yursaquuna waa la quudini farixiina xaal ay yihiin kuwa faraxsan ayaa la quudini bimaa wixii aataahumullahu alla uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina qoladii lam yalxaquu aan heleelin bihim ayagu min khalfihim gadaashooda xaal ay ku sugan yihiin allaa khoofun cabsi inayan jirin ayay ku bishaaraysanayaan calayhim dushooda walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ayaan ahayn.